Ururka Janna Foundation ayaa dadka jilicsan leh ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal gaadhsiiya deeqo kala duwan oo ugu talagalay inuu ku ciisiiyo dadka danyarta ee ku dhaqan deegaanadaasi ee ku tirsan gobolka Awdal ee iyagu aan awoodin inay ka faraxsiiyaan carruurahooda. Guddoomiyaha ururkaasi Janna Foundation, Muuse Xuseen Oomane, oo ah muxsinka isagu dadkaasi jilicsan la gaadhsiiyey qadarkaasi halqaciidka ah, halkaasi uu kula kulmay gabadh yar oo qabta xanuunka dhimirka, isla markaasina ay waalidkeedu la dhiban yihiin, wuxuuna muwaadiniinta reer Somaliland ugu baaqay in gabadha yar lasoo caawiyo.
Wadnay lacagtii ciidsi walaalahaaga agoomaha ee dadka muxsiniinta ay soo direen. Waxaanu soo marnay Garbahaadi baanu ka soo bilownay, waxaan kusoo xignay Idhankaan soo marnay, waxaan soo marnay Qallooc, Boorama. Alxamdulilah, si wanaagsan bay noogu dhammaadeen. De kolley waxaanu ku aragnay meeshaa dad dhibaataysan waan ku aragnay, dad waayeela, ciyaal waalwaalan. Waxyaalaha aad iyo aad aan uga gami waayey maanta duurkii seexa markaan laan ka gami wax ka mid ah inan yaroo ilaa dhowr 10 jir inay ka yartaan malaya, waalan oo aan awood dhakhtar lagu geeyana aan lahayn, aabbaheed iyo dadkoogina dan yar yihiin. Yacni waxa markaad waxyaalaha nooca aragtay, aad aragto caafimaadka aad qabta adiga iyo ubadkaaga iyo dee aad u xamaalinayso, waxa weye waxyaalaha la isku eegaya ka mid tahay. Marka waxaan bulshada islaamkaa ka codsanaynaa in si dhaqsaa loo soo caawiyo gabadhaasi oo ciddii wax ku tari kartaaba ay ku tarto. Kolley annaguna waxa weeye hawsha saasaan u nimidnay. Waxaan nahay urur samafal oo la yidhaha Janna Foundation.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay dadkaasi la gaadhsiiyey qadarkaasi lacagta ah.
Na soo gaadhsiiyey fagilala noogu keenay, inta noo keentay halkay ka soo saareen wax barakale Allah u geliyo.
Noo keeneen dee deeqdaa Ilaahay noogu soo dhiibay, dee waanu ku mahadnaqaynaa, kun jeer baan ugu mahadnaqaynaa walaalahay.
Idinka iyo Ilaahayba waa naga guddoomay. Dhallinyarteeda noo shaqaynaysa ee diinta iyo daacaddaba noo baratay iyo Ilaahayba waan ka guddoomay. Haa hooyo, waan ka guddoomay hooyo. Haa, idinkaa wax noo bartay oo noo shaqaynaya oo meel walba noo gujinaye. Annagu halka duqa halkaa daadsanee fadhiyaanu nahay, diin iyo daacadda hayne, dadka xoolaha iska dhaqatuun baan hayne, waanu inaga guddoonnay hooyo.
Iyaduna waxaa halkaasi hadallo kooban ay ku dheehnaayeen muruge iyo warwar ka jeedisay hooyada dhashay gabadha yar ee qabta xanuunka dhimirka, waxayna cid kastoo soo caawin karta ugu baaqday gabadha yar ay usoo gargaaraan, waxayna tidhi:
Baan ahay waqtiga imigaan ku jirno, waxaan dhakhtar ku geeyo, waxaan meel ku geeyo midna ma hayo. Waxaan ku idhi waa intay jiiftay waa ilaa 5 sano ayay xadhig ku xidhan tahay. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka, waxaan ka codsanayaa si deg dega in wax laygu taro oo inantaa yar lai soo gaadho.
Guuleed Cali Ibraahim Case, SAAB TV, magaalo ganacsiyada degmada Togwajaale.